Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo caawa wadacaadda ama sagootinta la sagootinayo xujaydii loo adeegay oo Soomaaliyeed oo ay sanadkan Daala ay u howlgashay inay u adeegto. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennadii khibradda, iyagoo kaashanaya khibraddooda iyo waayo aragnimadooda, iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Daalo iskaashanaya, sida sharafta badan oo ay ugu guulaysteen uguna khidmeeyeen xujayda wejigoodii koowaad. Aad baan u ammaanayaa. Waxaa jirtay mar la yidhi waxaa gebangaboobay wakhtigii xujayda la qaadi lahaa oo dhowr iyo toban cisho ayaa ka tagtay. Marka anigu waxaan idhi khibradda aanu leeyahay ama ogaalka aanu leeyahay howlwadeennada reer Daalo iyo reer Daalo mas-uuliyiintoodaba, arrintaas way ku guulaysanayaan, kalsooni badanna waan ku qabaa. Haddana inaan arko galabtay oo aan goobjoogahay ayagoo soo gebangabeeyey 11,400 oo xujeey ah oo loo adeegay rixladii ugu dambaysay, inaan goobjoog ahaado aadaan ugu faraxsanahay, waana ugu hambalyaynayaa. Waxaanan is leeyahay waxay mutaysan doontaa Daalo in lagu aamino shaqadan shaqo ka sii weyn haddii Ilaahay idmo ayay mutaysanaysaa, oo shaqada qaranka ama aan idhaahdo shaqadii Somali Airline ay qaban jirtay in lagu aamino inay qabato aad baan u soo dhowaynayaa, waana rajaynayaa. Madaxda qarankana waxaan leeyahay ku aamina, annagu waa ku aaminsannahay, adinkuna ku aamina inay shaqadaa qaban karta. Aad baan ugu kalsoonna insha Allaahu. Waana hambalyaynayaa reer Daalo, bahda saxaafaddana waa mahadsantihiin adinkuna.